Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsanid lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa jabhadda OLA ee ka dhaqdhaqaaqda gudaha deegaanka Oromiya oo markii ugu horreysay ka hadashay weerarada ay ku soo qaaday dhowaan gudaha deegaanka Soomaalida. Sargaal sare oo jabhaddani OLA u hadlay waxa uu sheegay in aysan ka ahayn in dadka shacabkaa ay laayaan ee Soomaalida, oo uu ku tilmaamay in walaalahood ay yihiin, sidoo kalena deris wanaag uu ka dhexeeyo, balse arrin kale oo siyaasadeed markaasi ay ka lahaayeen weeraradii ay ka geysteen gobolka City. Sidoo kale jabhadda OLA waxa ay sheegtay in ay ku tijaabinayeen ciidamada militariga ee gudaha deegaanka Soomaalida jooga iyo in ay awood u leedahay jabhadda OLA in meel walba ay ka dagaalami karto, sidoo kale in ay xidhan karto waddada Diri Dhaba ka baxda ee aada dhanka Jabuuti. Haddaba jabhadda OLA si weyn ayaa loo hadalhayaa iyo weliba saraakiil u hadlay islamarkaana magacooda aan la sheegin. Waxa ay sheegeen in iyaga iyo Soomaalidu ay yihiin dad walaalo ah ka shacab ahaan, balse taliska Abiy Axmed iyo ciidamada militariga markaasi iyagu ay dagaal kula jiraan. Waxaa kale oo qayb ka noqon doona isla barnaamijkeennin ciidamada ee militariga ee ku sugan waqooyiga deegaanka Amxaarada weli waxaa loo geysanayaa jab xoogan. Dagaal ka socda ee koonfurta gobolkaasi Wallo weli waxaa la leeyahay waxaa ku gacan sarreeya jabhadda Fano oo dhaqdhaqaaqyo cusub ayay weli aagagaasi kasii wadaan. Waxaan la leeyahay magaalooyin muhiim ah oo hoos imaada magaalada Gaashaana oo ah magaalo markaasi taariikhi ahaa ayay dagaaladaasi ka socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan haddii uu Rabi qadaro. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa habeennimo Jumco ay sii baxayso, sidoo kale Sabti ay soo gelayso. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad 2025. Haddii ay tahay markii idinku horreyso halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee jabhadda OLA ee ka dhaqdhaaqda gudaha deegaankaasi Oromada ayaa markii u horreysay ka hadashay weeraradii iyo soo galitaankii gudaha deegaanka Soomaalida ee dhowaan ay soo galeen. Jabhadda Oromada ee OLA waxa ay sheegeen in arrimo kale oo siyaasadeed weerarkoodu uu salka ku hayay, balse aysan ka ahayn in dadka shacabkaa ay waxyeello u geystaan, inkastoo geesta kale la ogyahay in darawallo wadayaasha baabuurta xamuulkaha ee u kala goosho Diri Dhaba iyo Jabuuti halkaasi lagu laayay, halka kuwo kalena dhaawacyo xooggan ay u geysteen. Gobolkaasi City qaybo ka mid ahaa waxaa lagu qaqabtay xubno ka tirsan jabhaddani OLA oo ciidanka deegaanka iyo weliba kuwa militariga isgarabsanaya ay markaasi qabteen. Haddaba sargaal sare oo u hadlay jabhaddani OLA waxa uu ku tilmaamay in weerarkaasi ay markaasi ka lahaayeen dana siyaasadeed iyo weliba dhoolatus ay u dirayeen Addis Ababa, iyo in jabhaddani ay meel walba ka dagaalami karto. Si gaar ah waxay u sheegeen in weerarkoodu uu ku aadanaa ama markaasi ay rabeen inay ku ekeeyaan fadhiisimaha ciidanka militariga ay ku leeyihiin xuduudda markaasi u dhaxaysa deegaanka Oromada iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Sargaalkan oo markaasi magaciisa aan la sheegin balse si ee qarsoodi ah u hadlay waxa uu sheegay in iyaga ay awood u leeyihiin in meel walba ay ka dagaalami karaan, sidoo kale in awooddooda markani ay soo bandhigayaan. Jabhadda OLA oo iyaga toddobaadyo lasoo dhaafay dagaallo xoogan markaasi kula galay ciidanka militariga iyo kuwa Liyu Booliska deegaankaasi Oromada ee waqooyiga gobolka Shawa ee dowlad deegaankaasi Oromada, waxaa xilligaasi ay jabhaddani OLA ay ka sheegteen guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo ciidamada militariga ay ka gaadheen. Sidoo kale waxa ay gacanta ku dhigeen hub culus iyo sidoo kale baabuur nooca dagaalka ah, iyada oo ciidamadii militariga ee halkaasi ku sugnaa markani cabsi iyo sidoo kale khalkhal ay ku abuureen, aagagaasina ay ka fogaadeen ilaa inta ciidamo kale lagu soo kordhinayay. Jabhaddani ee OLA sidoo kale qaar ka tirsan ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Oromada ayaa dhowaan isku dhiibay oo u gacan galay iyaga oo weliba hubkooda sita. Taas ayaa maamulka deegaankaasi Oromada ku noqotay dhabarjab iyo layaab iyo weliba in cadaadis dhanka Addis Ababa laga soo saaro, iyada oo lagu tilmaamay in mas-uuliyiinta qaarkood ay la shaqaynayaan jabhaddani. Jabhadda OLA.
Waxay markani u muuqataa in laftigooda awood iyo cudud dheeraad ahaa oo ciidan ay markaasi la soo baxday oo ay kula dagaalamayso ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada markaasi taabacsan dowladda. Jabhaddani Olla sidoo kale waxa ay fursad weyn u arkaan in gudaha deegaanka Soomaalida qaybo ka mid aha ay soo galaan, iyadoo la fahamsan yahay in jabhaddani Olla waxyaabaha ugu waaweyn ee markani ay maanka ku haysa inuu yahay in deegaanka Soomaalida fadhiisimo iyo aagag ay ka duusho markaasi ay ku samaysato. Jabhadda Olla waxaa haatan ay u arkaan in deegaankani Soomaalida oo aysan jirin wax jabhad ah oo kale oo ka dhaqdhaqaaqda oo Soomaalidu ay leedahay, marka laga taga ciidamada deegaanka Soomaalida ee dowladda taabacsan, in aysan jirin. Haddana waxyaabaha ugu badan ee ujeedooyinka gaarka ay ka leeyihiin waa inay la dagaalamaan ciidamada militariga ee deegaanka Soomaalida ku sugan, sidoo kale in deegaankan laftigooda unugyo ay ku yeeshaan. Qaar ka mid ah dadka shacabka ahaa ee deegaanka Soomaalida waxay aaminsan yihiin in hadalka ka soo baxay jabhadda Olla uu yahay beerlaxawsi iyo in xiisadda ay ku damiyaan, maadaama dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeedsadeen kuna tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Sidoo kale ay tallaabo culus qaadi doonaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed oo dhulka iyo sidoo kale khayraadkoodaba ay ku difaacan karaan. Jabhadda Olla ku darso oo waxyaabaha markani ay u socoto ama ujeedkooda qaybta ka ah waa in khayraadka dihin ee deegaankani Soomaalida ku jira ee sida dhibka tayar ay dowladda Itoobiya u dhuuqayso in iyadana gees ay ka dhuuqdo. Waa fursadaha kale ee deegaanka Soomaalida ay ka dhex aragtay jabhaddaasi Olla. Waxaa la leeyahay, daawadayaal, maadaama jabhaddii ONLF ay dhowaan iyada ay la midowday dowladda Itoobiya, sidoo kale ee dowladdu markani cadow aynu ku lahayn deegaanka Soomaalida, in iyaga markani ay isku daydaan in gees ay ka difaacdaan khayraadkani kulana dagaalamaan ee dowladda iyo sidoo kale ciidamada halkani la keenayo. Warshadihii ugu waaweynaa ee dalka Itoobiya laga hirgeliyay ayaa deegaanka Soomaalida la keenay. Hase yeeshee dowladda dhexe ayaa rabta in xoog badan ay saarto, ciidamo militari ahoo badanna halkaasi ay keento. Haddaba jabhaddii Oromada ayaa markani rabta in khayraadka deegaanka Soomaalida ay qayb ka difaacato, iyadoo rabta in dadka shacabka ee Soomaaliyeed, aan idhaahda dadka shacabka ee Oromada ah, markaasi ay u gacan geliso. Oromadii ayaa sidani uga dhiidhinaysa oo markani iyada u dulqaadan la in Abiy Axmed uu dah furo khayraadkii dihinaa iyo shidaalkii deegaanka Soomaalida, hase yeeshee cid la dagaalamaysa aysan jirin. Xataa dadkii shacabkaa si wanaagsan ma aysan oga hadlin, inkasta oo cabsi ay markaasi ay inta badan u badan yihiin iyo in gacan gumaysta ay ku jiraan, haddana waa lagama maarmaan in ay ka dhiidhiyaan oo markaasi mowqifkooda ay caddeeyaan. Haddaba jabhadda Olla, daawadayaal, waxaa la leeyahay waxaa qayb ka ahaa ujeedooyinka markani ay u socdaan in khayraadkan iyagana gees ay ka qaataan. Laakiin sargaal sare oo u hadlay jabhaddani arrintaasi waa arrin ka duwan ayuu markaasi sheegay. Waxa uuna tilmaamay in jabhaddani Olla aysan u soconin in dhul Soomaaliyeed ay boobto, in dad Soomaaliyeed ay waxyeesho, taasi beddelkeedana arrimo siyaasadeed oo markani dadku aysan fahmaynin ay u socdeen iyo fashilinta ciidamada militariga ee agaga gobolkaasi City ee dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan. Haddaba daawadayaal, markii ugu horreysay ayay ka jawaabtay, halka dadka qaar ay leeyihiin lama aamini karo jabhaddani Olla oo waxyaabaha ay u socdaan ee ugu badan waa in markaasi khayraadkani ay qayb ka qaataan, maadaama dadkii shacabka ee Soomaaliyeed iyo jabhaddii ONLF ee deegaankani Soomaalida ka dagaalamaysay goor horeba dowladda Itoobiya ay la midoobeen, sidoo kalena haatan ay yihiin xisbi ka tirsan ee axsaabta ee markaasi gudaha dalka Itoobiya ka howlgasha. Haddaba daawadayaal, jabhaddii Olla waa ay hadashay, waxa ayna tilmaantay in dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo kuwa Oromada ay yihiin dad walaalo ah, muslimiin aha, dhaqan wadaaga, sidoo kale daris wanaag ay muddo badanba kasoo dhexaysay. Haddaba waynu eegi doonaa, daawadayaal, waxaa ka soo kordhay jabhaddaasi Olla iyo weliba weeraradii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka geysatay gudaha deegaanka Soomaalida. Geesta kale haddaynu eegno, daawadayaal, koonfurta gobolka Wollo ee dowlad deegaanka Amxaarada weli dagaalo culus ayaa ka socda. Dagaaladan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku gacan sarreeyaan jabhadda Fano, jab xoogganna ay u geysatay ciidankii militariga ee halkaasi ku sugnaa.
Magaalada Gaasheena oo ah magaalo istaraatiiji ah, sidoo kalena lagu xasuusto dagaalkii waqooyiga dalka Itoobiya ka dhacay in badan lagu hardamayay oo dhowr jeer la kala qabsaday, haddana maanta jabhadda Fano ayaa halkaasi dagaal ka wada. Deegaanaha magaaladaasi Gaasheena hoos imaada ayaa lagu soo warramayaa in ciidamadii dowladda looga tabaroonaaday, sidoo kalena aagag istaraatiiji ah markani gacanta ay ku dhigtay jabhaddaasi Fano. Jabhadda Fano ee deegaankaasi Amxaarada ka dhaqdhaqaaqda waxaa la leeyahay waa markii ugu horreysay ee guul caynkan oo kale ay ka gaadho ciidamada dowladda taabacsan, sidoo kalena magaalooyin muhiim ahaa markaasi ay ka qabsato. Deegaanadani lagu dagaalamayo waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin agag buuraley ah, sidoo kalena inta badan gabaad ay ka dhigan karaan jabhadahani oo weerarada dhanka cirka ee duqaynta ee ciidamada militariga ay fulinayaan markaasi aysan waxba ka tari karin. Magaalada Gaasheena oo ah magaalo aad ee ugu muhiimsan ayaa la sheegayaa in gacanta ay ku hayaan jabhadda Fano, inkastoo dhanka dowladda ay beenisay islamarkaana ay sheegtay meelaha lagu dagaalamaya inay tahay deegaano hoos imaada Geeshaana, balse aysan ahayn Gaashaanada laftigeeda oo laga qabsaday. Arrintaasi dowladdu waa ay beenisay, balse dhanka ee sawiraanta iyo muuqaalada laga helayo ee kooxda Fano waxa ay muujinayaan iyagoo magaalada sawiraan iyo muuqaalo kusoo duubaya. Sidoo kale maxaabiis kale oo hor leh oo aad u tiro badan ayay markani soo bandhigeen, kuna tilmaameen in jabhaddii Fano laga qabsaday. Jabhadda Fano markani waxay u muuqataa in awood dheeraad ah ay la soo baxday, sidoo kalena ay ku wiiqday ciidamadii militariga ee waqooyiga deegaankaasi Amxaarada ku sugnaa. Waxa ay markani xudun u noqotay magaaladani la yidhaahdo Gaasheene ee dagaalka u dhexeeya jabhadda Faano iyo ciidanka militariga. Sidoo kale jabhadda Faano ayaa la tilmaamayaa in meel kasta oo ay ku tuhumayso in ciidamadu ay degan yihiin ama ay ku badan yihiin in markaasi ay weerarto, iyadoo dhowaan sidoo kale afar qof oo Muslim ah ku dilay masaajid ku yaala magaalo la yidhaahdo ee Mekesalam, inkasta oo kooxdani ay sheegtay in xilligaasi ay ku dhumaalaysanayeen xubno dowladda ka tirsan oo masaajidka gudaha u galay. Haddaba imaamkii masjidkaasi iyo saddex qof oo kale oo masaajidkaasi ku jiray ayay rasaas ku fureen oo halkaasi ku dhintay. Waa la cambaareeyey oo dadka muslimiinta ah waxa ay ku tilmaameen in ay tahay arrin argagaxle, sidoo kalena aan marnabo laga filanaynin jabhad markaasi dadkooda u dhaqdhaqaaqayay, sidoo kalena u dagaalamayay in deegaankooda uu xor noqdo. Haddaba daawadayaal, ee jabhadda Fano markani carcartooda aad ayay u xooggan tahay. Ciidankii militariga god walba ayay kaga dabagelayaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax, sidoo kalena ah nin ee awood ra-iisul wasaare ku-xigeen leh, ayaa dhowaan tegay ee deegaankaasi Amxaarada, isaga oo la filayay in uu tegi doono Lalabeela iyo agaga dagaalkaasi ay ka socdaan. Waxuu dhaafi waayey Bahardaar oo ah caasimadda deegaankaasi Amxaarada. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali markani furin dagaal oo sida uu uga soo kabsada ay adag tahay ayaa kaga furantay waqooyiga deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaan gobolkaasi Wallo. Dowladdii ciidamadoodii waxaa la sheegayaa in aagagaasi qaarkood iyagu ay iskaga sii baxayaanba magaalooyin hoos imaada magaalada Gaasheena ee koonfurta ee gobolkaasi Wallo. Waxaa la tilmaamayaa in jabhadda oo aan soo gaadhinba iyagu ay sii faarujiyeen cabsi ay ka qabaan. Tan ayaa ka dhigan in jabhadda Fano ay markani helaysa taageero dhanka ee militariga iyo sidoo kale saanada lagaga taageeraya oo ay ka helayso dhanka Eritrea. Dowladda dhexe ayaa dhowaan waxay Eritrea ku eedeysay in hub culus ay deegaankaasi soo gelayso, iyadoo sidoo kale sheegtay dagaalkii ka dhacay maalmo ka hor ee gobolkani ee Wollo, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Weldiya, inay ku qaqabteen saraakiil ciidan oo ciidanka militariga ee Eritrea ka tirsanaa. Taas ayaa shaki gelisay in waxa meeshan ka dagaalamayaba aysan Faano ahayn oo ay yihiin ciidamadii Eritrea oo gudaha deegaankaasi Amxaarada soo galay. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markani tala waa ay ku ciirsan tahay ayaa la leeyahay, oo kooxihii hubaysnaa ee ka dhaqdhaqaaqayay dowlad deegaanada Oromada iyo sidoo kale Amxaarada ayaa markani iyaga jab xoogan u geystay toddobaadyo isxigxiga ciidanka militariga iyo weliba kuwii deegaanadaas, hadday noqon lahayn dhanka Oromada iyo sidoo kale dhanka Amxaaradaba. Haddaba daawadayaal, xaaladuhu waa iska cakiran yihiin. Marba marka ka dambaysa jabhadda Faano guulo waaweyn ayay ka sheeganaysaa ciidanka militariga oo ay ka gaadheen, halka kuwa dowladda laftigoodu Ay sheeganayaan guule ay ka gaadheen ciidamada ee jabhaddaasi Fano. Haddaba labada dhinac waa laisku baadi maqan yahay, oo sidoo kale sawiraanta ay soo bandhigayaan jabhaddani Fano ma ah kuwa la dhayalsan karo. Boqolaal maxaabiis ay ku sheegeen oo ciidanka milatariga ah ayaa muuqaaladooda ay soo bandhigeen. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Wixii kasoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.